Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkayga duurnimo maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo qeyb ay ka yihiin nadiga kubadda cagta Liverpool, kooxda kubadda cagta Bavaria, kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Real Madrid oo aan shan sababood kaga sheegayo dhibaatooyinkii weliba mushkiladaha haysta. Sidoo kale waxaan soo mari doonaa Kenan Yildiz iyo La Gazzetta warka ay qortay iyo kooxda lala xiriiriya ee qeyb ka haysta markaan aan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, koobkaaga shaahiga soo qaado. Haddii aad zanjabiil isticmaalaysid soo qaado, anigu zanjabiil baa cabay, adigu waxaad heli kartid soo qaado. Markaas soo dhawaada. Waxaa jira umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin wargeyska L'Equipe ee wadankaasi Faransiiska, nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay ku waramaysaa hadda inay dooneyso inay la hadasho kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inay markaa Barcola la hadasho si ay uga hortagto caqabada kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay mustaqbalka Mohamed Salah xilciyaareedkan ama kan ku xiga isagu inuu dhammaan doono. Sidaas daraaddeed naadigu waxay u baahan tahay super, xitaa Salah oo jooga super bay u baahan tahay, maxaa yeelay bixitaankii garabka Liverpool markaad eegtid, bixitaanka uu ka baxay Luis Diaz iyo Jota bedelkii lama keenin. Waa sax, laba xidigo Hugo iyo Isak la keenay waad dhihi kartaa, laakiin garabka waxaa laga ciyaarsiinayaa Gakpo. Gakpo Diaz ma noqonayo, Diaz wuxuu ku siin jiray ma ku siinaya? Ma ku siinayo. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay markaasi laacib kuu bedela, laacib 180 darajo kugu kordhin kara faa'iido, ee mid hoos kuu dhigaya adigu uma baahnid markaas. Waana waxaad aragteen Liverpoolsha mushkilad weyn inay ku jirto waqti xaadirkan, haddii ay noqon lahayd difaaciyan iyo weerarka xitaa marka la eego mashaakilkeeda aada buu u badan yahay. Waa sax qadax inuu joogo, in garabka Salax uu isagu ciyaarayo, laakiin keenista xidigaha qaarkii saameyn weyn ayay ku yeelatay kooxda kubadda cagta Reds, isla markaana waxaa la tilmaamay in aysan sidan haddii ku socoto aysan markaa meel tegi doonin. Sidaas daraaddeed xilciyaareedka markuu dhamaado waxay isku dayi doonaan Barcola iyagu inay soo qaataan marka, ama ugu yaraan miiska hadalka ay la fariistaan. Wadahadalku waa furan, marka waan arki doonaa haddii la heli karo. Liverpool waxay rabtaa xilciyaareedkeedu inay wax ka bedesho, sababtoo ah xaaladda Liverpool haddii ku jirto wax qurux badan maaha. Waa sax inaysan ahayn xaalad baaba, laakiin Liverpool wixii iyadu xilciyaareedkii hore ay qabatay baa laga doonaya. Taageerayaasha kuma qancayaan sida hadda ay tahay baa markaa ku dhamaysanaya oo koob ma qaadayo, 400 oo milyanna suuqa waa geliyey, caqliga iyo maskaxda ma geliyo. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay haddii uu isagu koob qaadi lahayn, cidna ma waxba ma weydiin lahayn, 3 sano heshiisna waa lagu dari lahaa. Hadda laakiin haddii uu qaadi waayo, su-aal baa la iska weydiinaya, miyuu sii joogi karaa mise? Schlotterbeck nadiga kubadda cagta ee Dortmund buu ka tirsan yahay. Waa difaac, waxaa lagu tilmaamayaa difaaca ugu xoogan zamanka hadda aanu joogno Jarmalka. Dadka qaarkii xitaa Rudiger uu ka fiican yahay baa leeyahay, waayo Rudiger waqtiyadii ugu dambeeyey digdigla caadi buu iska noqday. Halkii la rabay laacib quality leh oo weyn oo miisaan leh intuu noqon lahaa, wuxuu iska noqday laacib caadiya iyo laacib xitaa caadi ka hooseeya, mararka qaarkii mustawo liita isagu soo bandhigaya, go-aano qaraaraadka iyo go-aanada uu qaadanayo su-aalo badan baa laga keenayaa. Eedahaasi loo jeedinayo waxay qeyb ka ahayeen markaasi dhaliil loo jeedinayo guud ahaan tayadiisa. Marka Schlotterbeck nadiga kubadda cagta Liverpool baa sidoo kale la xiriirinayaa, Bavaria way ku jirtaa, kooxda kubadda cagta Barcelona waa la xiriirinayaa, naadidaas oo dhanba way dagaalamayaa. Markaasi waxaa jirta hadal uu jeediyey ninkii ahaa Arda Guler. Arda wuxuu isagu yidhi, haddii Xabi anigu iga dalbado, Xabi Alonso buu la jeedaa, in aniga goolhayaan noqdo, suuqan tegi doonaa, waxaan soo qaadan doonaa gacmo gashi, goosha ayaan geli doonaa. Yacni waxa uu isagu dhaho, hadduu goolhayo gali dhow waan gelayaa waay, hadduu cerka markaa birta korkeeda istaagi dhow waa istaagayaa waay. Yani waxay kutusinaysaa cilaaqada wanaagsan ee ka dhexaysa Xabi Alonso iyo laacibkan. Laakiin laacibka bedelkiisa rag badan waxaa jira lagu eedeynayo inuusan chance siinin, sida Endrick iyo kuwa kale iyo, laakiin macalinka laacibka isagu uu arkayo in falsafadiisa uu ku guuleysan karto ayuu mar walba soo dhaweystaa, taas waa iska dabiici. Markaas wuxuu sheegay jawdadiisa iyo quality-ga uu leeyahay isaga iyo Mbappe inay isfahmayaan, mararka qaarkiina banaanka garoonkaba ay kusoo heshiiyaan. Yacni.
Kubadda markaan helo dhaqaaq, marka adigu sidaas samayso, waxyaaba badan oo sidaasi ah. Mashaakilada Madrid waxaa sidoo kale kamid a xidiga lagu magacaabo Rudiger oo isaguna dhaawaca ama diyaar ahayn. Sidoo kale ninkii ah Militao isaguna laga baqayo. Hal Dean Huijsen oo isagu asalkiisa dhaawacmay ee kulamada xulkan ku dhaawacmay amaba la shakila gelinay diyaarsanaantiisa ayaa joogay. Markaa Madrid waxay waqtiyada soo aadan qaadan doontaa go-aan adag ama qaraar. Waxaadna arki doontaa in chance la siinayo ninkii ah David Alaba iyo Asensio, labadaas ba isla ciyaari doonaa. Labadaas haday isla ciyaaraan, ku tasho maalinta masiibada adduunka inaad u dabaaldegaysa adiga, sababtoo ah labada waxay sameynayaan waxaan dhicin mar walba offside waxay galayaan, markaasi qaladaad rigoorooyin bay kugu keenayaan waqti aan munaasib ahayn, go-aano qaraar yaab badan bay qaadan doonaan. Marka Real Madrid waa loo yaabaa dhanka difaaca mushkilad baa ka jirta markaasi. La Gazzetta dello Sport ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxay leedahay Kenan Yildiz bay daneyneysaa. Kenan waa wiil u dhashay wadanka Turkiga, kulamadii ugu dambeeyay wacdareynayay, mustawihiis aada u wanaagsan yahay. Juventus aada markaas ula wacdareynayo mustawaha hadda uu isaga ku jiro Kenan aad baa loo amaanaya. Weliba markaad aragtid, wuxuu yahay laacibka koowaad ee kooxda kubadda cagta Juventus ay ku tashato, sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas daraaddeed La Gazzetta waxay ku waramaysaa Juventus maadaama ay u arkayso laacibkan mustaqbal iyo future iyo kooxda sinaba inaysan ku lumin karin, waxay isku dayaan markaa heshiis kale waqti dheer inay ugu daraan amaba lagu qanciyo inuu sii joogo sanado badan si uusan markaasi suuqa soo aadan Barcelona ugu dhaqaaqa. Barcelona iyadu 100 milyan haddaad tirahdaan waa ka badan tahay, 100 milyan ma bixin karaan, waa waaye dhib baaba haysta. Haddii laakiin garoonkiibaa loo furaya, haddii garoonkaasi loo furo waa kala kacayaan, ogaada. 100 isku dhaama hayaan ee 120 milyan wejiga kaaga dhuftaan laacibkaa wadanaya, iska ilaaliya. Barcelona sidoo kale mushkiladeeda dhaawacyada way sii laba lixaadsanayaan. Su-aal baa timid marka, Barcelona maxay intaan oo xidig ay u dhaawacmayaan? Lewandowski wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey, Raphinha dhaawaciisii waa marka ku siyaaday, Gavi waan ognahay, Juan Garcia, Ferran Torres, Ferran laakiin diyaar buu noqon doonaa, Olmo, Ter Stegen iyo Yamal. Yaab kale waxaa waaye, ama yaabkan kuu sheegay waxaa waaye, Liva dhawaan buu dhaawacmay, dhaawac kale baa kusoo kordhay. Raphinha markuu rabay inuu soo diyaar garo dhaawac ugu sii darsoomay, Gavi sidoo kale. Maxay tahay mushkiladda dhaawacyada Barcelona iyo tiimka jirdhiska? Eedaha loo jeedin karo waxaa ka mid a dee koox dhan oo la rabay inay diyaarsanaato, maxaa sidaan markaasi keenay? Maxay u diyaarsanaan weyday? Maxaa isbedel u imaan waaye marka heerkan in markaasi Barcelona tirada ay ka dhaawacnaato? Macquul ma tahay? Wax iska dhacay miya? Marka su-aalo badan baa horyaala markaasi tiimka jirdhiska kooxda kubadda cagta Barcelona. Adigu maxay kula tahay?